Waxaan doonayaa inaan wax inaga sheego baahida ballaaran ood sheegteen, wixii suurtagalka ah iyo insha Allahu saan u hirgelin doonaan idiin sheegaya. Waxaad sheegteen meeshan injinka in rodska mise beebabka la gelinayo ay duug noqdeen oo wakhti kasta maaragtay ay hallaabi karaan. Idinma odhanayay waan ka soo gaarsiinayaa wakhtiga doorashada, maxaa doorashada waxaa ka hartay 28 beri miyaa ka hartay? 28 beri keli baa ka hadhay. Laakiin dadaalka waan samaynayaa sida ugu degdegsiya badan. Haddana markaan laabto waan bilaabayaa dadaalkii, insha Allahu siday noogu dhammaato in Ilaahay uu noogu dhammeeyo ayaanu maaragtay filaynaa inay ku howlgasho, inay si degdegna iyadana usoo hagaagto. Injinkana waxaad tidhaahdeen waa duug, soo maha? Wuxuu u baahan yahay in la bedelo. Ceelkana biyihiisa waa dhanaan, marka waa in biyo kale laga raadiyo oo macaan. Biyahan inta laga qaado oo ilaa Xagarbuur la geeyo ma macaan yihiin? Way ka macaan yihiin. Ya. Waa sida kuwan oo kale un, soo maha? Marka waa in la raadiyo ceel, ya. Ceel labadaba ka duwan waa in la raadiyo, waa saad u sheegteen. Waxaad moodaa alkalinity inay aad ay u badan tahay, caafimaadka wax yar bay u dhintaa sidaad sheegteen. Naagaha markay uur yihiin hataa way bararaan baad tirahdeen, keliyahana waxbay u dhimi karaan hadday cusbada ku badan tahay. Galaasyada sida ugu degdegsiya badan ayaan idigu dhisayaa galaasyo badan. Nidaamka tacliinta wuu isbedelay Kenya. Hadda waxaa jira wax la yidhaahdaa CB, competency based curriculum, ha, CBC wax la dhahaa jirta. CBC da waxay noqonaysaa iskuulkan ilaa secondary inuu gaaray noqonaysaa. Waanu ku khasbannahay inaan laba galaas mee ilaa lix ilaa toddoba ilaa siddeed galaas iyo ka badanba la dhiso oo loo sii diyaar garooba sida maaragtay looga faa'iidi lahaa. Waad sheegateen dhibka caafimaadka, dispensarygana insha Allah biidni Illaahi albaari waanu dhisaynaa, dhakhtarna waanu keenaynaa. Dowladnimada waxay ka bilaabataa laba shay bay ka bilaabataa. Waa inay meesha horta tuulo leedahay oo la degan yahay, oo meel reer guuraa looma hagaajin karo nidaam. Dadka reer guuraaha ceel ay isku yimaadaan waxaa kaagu jira, laakiin nidaam looma hagaajin karo. Marka first and foremost, bilowga horta waa in dad degan ay yihiin. Midda labaad, astaanta dowladda oo koowaad waa inay chief meesha u jiraa. Astaanta labaad waa inay askar joogtaa oo ilaalinaysaa chiefka iyo shacabka meesha degan, iyagana kala ilaalinaya. Hadday dhibaatada hawada ka dhacdo, dhibka mamarka ooga imaadaan ka ilaalinayaan. Ballan baan idiin qaaday meesha inaan location ka dhigayna, chiefna aan u hagaajin doona insha Allah. Waxaad sheegateen inaad aad u jeceshihiin in la bedelo systemka aad biyaha lagu soo saarayo oo bedelkii diesel engineka oo u baahan diesel badan laga dhigi lahaa, maaragtay, solar laga dhigo. Waanu isku dayeynaa, waanu ka shaqaynaynaa, waanu hirgelinaynaa in labadaba la isku daro, labadaba la isku daro, solar iyo diesel. Solar haddii halaadaan diesel loo baxsado, inta kalena solarka la isticmaalo. Ceelka meel alle meeshaan ceel ka qodi doono oo mathalan dadka magaalada maaragtay ka faa'iidi doonaan oo biyo macaan leh, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan annaga xiri doono oo weliba derbi lagu xirayo oo lagu dhisayo fencekiisa, sifa maaragtay ay xoolaha iyo cidoodkii waxa ayan u soo gelin oo meel asturan ay noqoto. Macallin la'aan baad ka doodeen. Macallimiinta markaan saa u soo galo, biidni Illaahi albaari, dhallinyaradiinnii form 4 dhammaysay oo shaqa la'aante ayaan qoraynaa oo afar iyo shan iyo lix intaan doono ilaa iyo maaragtay lagu replace gareeyo oo aan helno TSC teachers 2 sano, 3 sano intay doonto ha qaadata, ayagana aan barkood macalliminnimo u dirno oo wax la soo baro sifa ay dadkooda hadhow ugu adeegaan oo u soo noqdaan. Meeshaan iskuulka ka dhiseenna, macallimiintana guryahaan oga dhiseenna insha Allah, lagu ilaalinayo oo askar ay joogto oo dhibaato ayan ka dhici karin. Waad ka calaacasheen shaqa la'aanta. Anigu anoon faantamaynin, 10 sano horteed markaan meesha ka tegey, 3500 oo deegaankan ayaa ka shaqaynayay Dhadhaab oo UN system ku shaqaynayay. Waxaan U imaaday 10 sano ka dambe wixii 600 keliya ka shaqeeyaan. Waxaan ku dadaalaynaa sida hay'adihii u soo noqon lahaayeen, sida dhibaatooyinkii dowladda ay damcday inay u geysata qaxootiga looga gudbo oo dowladda ay ka tanaasusho mowqifka asaga ah. Marka shaqooyinkan u soo noqdaan, dadka hadda imaanayana si fiican loo qaabilo, iyagana noloshooda kor loo qaado, annagana shaqo badan iyo nolol badan aan ka helno middaa iyada eh. Taana way dhici doontaa. Markay dhacdo, ku talagala, ku talagala reer Gurow haddaad tihiin, reerka meesha degan haddaad tihiin, xaqiinna waad helaysaan. Afar qof oo joogta Nairobi mise Gaaris kuma tashanayaan dadka la geynayo. Dhan kastaba waa inay cadaalad ka jirta. Sagaalka dabac Cawlyahan waa inay si cadaalad wax u qaybsadaan. Qoys kasta haddana gudihiisa waa in si cadaalad loo qaybsado. Waxaan idiin sheegayaa shaqooyinka aan qabanayno. Horta gabar baa waxay tidhaahday, kan hadda la dooranayana kii hore muxuu kaga duwnaan doonaa? Wiilka Cawlyahan wuuna imaadaa, halay doorto, wax kastaan qaban buu dhahaa. Markii la soo doortana waxba ma qabto. Horta halkii ninka oo doorateen unbaa ku jiray 10-ka sano aan soo dhaafnay. Marka magaalada maalinkay bilaabatay maanta halka nin baa ku jiray. Marka bedelkaad odhan lahayd wiilka Cawlyahan kii aan dooranay baa dhibkaa noo geystay baad dhihi leedahay. Aad garteen soo ma? Oo ka soo bixi waajibkiisii. Kuwii ka horreeyana dee Cawlyahan hadduu rabo in si cadaalad wax loogu sheego, runtana la sheego, waa la ogsoon yahay say ahaan jirtay. Ani waxaan ka tegay meeshan wuxuu 350 cunug oo ciddan eh sanad kasta ay jaamacadaha gelahayaan oo reerkooda aan 10 shilin la weydiinaynin. Maantana waxaan u imaaday wixii oo wax yar un ay dhigtaan, waxaa dhigtaan 10,000 oo shilin ka badan aan la siinaynin, meel ay gaarsiin kartaan aanan jirin. Dhibaatada waa iska fara badatay. Anu markaan ku jiray lacagtii oo yar, xilkii oo ballaaran, Haamay ka soo bilaabatay, Degelema ka soo bilaabatay, ilaa iyo Kambi ya Samakina halkuu kursi u yahay. War ma maqlaysaan? Ma intaas umaan iskuulle ka dhisay, meel aanan iskuul ka dhisin ma jirin berigeeda. Halihii yaraa hadday deeqeen, hantidii oo aad u fara badatay, meeshii 40,000, 40 milyan aniga aan ku bilaabay beriga inaan dadka u qaybiyo oo si taxliil ahaan aan u gaarsiiyo, hadda maanta 300 oo milyan ayay labadii meelood ay isla heleen. Way fahamteen soo ma? Laakiin haddee wax kastoo lagu siiya haddii aan wanaag laga dan lahayn kuma filno. Hadda maanta haddii 10 milyan lidin keena magaalada, halkoo nin baa la arkay inuu dhaha ani keliba igu filanta jeebka gashta. Marka waad fahamtay soo ma? In 10,000 la keenaa la arkay waa magaalada ninkii loo soo dhiibay kulli wada gaarsiiyey soo ma? Oo nin kastana isagoo maqsuud uu ka tago. Ku 10 milyan loo soo dhiibay hadduu jeebka wada gashta maxay noqonaysaa? Magaalada dhanba baahida way qabtaa. Marka had jeer jeeraale waa ammaanka iyo aaminnimada qofka xilka loo dhiibo oo la hayo, hufanaanta iyo sida wanaagsan oo tolkii inuu wax ugu qabto uu rabo, iyo isaga oo iska ilaaliyo, iska ilaaliyo. Waa xaaraan. Carruurtaada kuma korin kartid xoolo loogu talagalay dadweynaha. Waa inaad dadweynaha waxoodii gaarsiisa oo lagu soo dhiibay ammaanada aheyd. Waa inaad deeq kale meel kale uga raadisa. Waa inaad tii jeebkaada ku jirta inaad ugu darto. Inta haddaad samayn karin, madaxtinimo ha raadsan. Haba raadsan madaxtinimo, kaas ka shaqayso. Beecmushtari ka shaqayso, meel kale ka shaqayso. Waxaan idiin sheegayaa, inta haddaan idiin sheegay oo mashaariic aan samayn doono, haddii isbitaal la dhisi, haddii ceel la soo kordhini, haddii maaragtay iskuul la dhisi, haddii maaragtay pipe la soo jiidi. Midda kaloon idiin ballanqaadi, gabdhaheenna garaangariyow dambe ma garaangarin doontaan sanad gudihii meel kastood ka imaataan. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan hagaajino taangiye waaweyn oo elevated oo kor ah, marka piping aan samayno oo gabar kasta gurigeeda dhexdiisa ay biyaha ka furato. Insha Allah, biidni Illaahi albaari. Shaqooyinka aan sheegay oo dhan reer Gurow baa qaban doonaan.
Sida duqeydii iyo agoonta.
Shaqooyinka aan idiin sheegay oo dhan iyo mashaariicda laga sameynaya Gurow, hataa Cabdilamooge soo saaxiibkay maaha aniga. Cabdilamooge intaan soo siiya shaqada kaale qaba ma dhahay. Halkan aan imaanaynaa, Cabdilamooge soo runtay maaha. Halkan aan imaanaynaa, odayaashii baan u yeeraynaa, gabdhihii baan u yeeraynaa, dhallinyaradii baa loo yeeraya, iskaashatada iyagaa hagaajinayaan. Faa'iidadii meeshaas heeta mashaariicda halkan ay ku haraysaa. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaad isoo diiwaangelisaan dadka da'dooda ay 65 iyo ka weyn ay tahay. Nidaam baan ka hagaajinaynaa, dowladda ayaa maaragtay hadda ay furan tahay, waana dhammayn doonaa. Dadkaas saytow iyo gabdhaha carruurta agoomaha haystaan kulligood bil kasta lacag baa u soo gelaysaa telefoonkooda. Soo idinma maqal?
Oo dowladda dhankeeda ka soo gelaysaa. Dad badan haddaba qaataa jira, laakiin waa hadba dadkii maaragtay matalay iyaga sida intay firfircooni u sameeyeen ee ugu howlgaleen ee cadkoodii u soo gooyeen. Ninka madaxda waxaa loo baahan yahay inuu cadkaadana kuu soo gooyo, cadowna kaa ilaaliyo. Waad maqshan soo maha? Adigana ku mideeyo oo maaragtay oo dhibkaada khilaaf uusan dhexdaada ka dhicin. Waxaa lagu yidhi meeshan waxyaabaha dhibaatada way ka jirtay waxay ahayd waxaa lagu doodayey ma Abaqayley ka mid noqon mase Madheerti bay ka mid noqon. In lagu doodaba ma ahayn, in shacabka inta degan la weydiiyo ma ahayn. Meel alla meeshay rabaan naga mari lahayd.